Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqotaan falanqeynta aynu halkan ku baahino saaxiibada sida tooska noogu xiranow. Hadduu Alweyn raalli ka noqdo, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkan waxyaabahaanu ku falanqeyn doono kuna soo gudbin doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Odawaa oo taliyaha ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya wuxuu sheegay inay dileen ajaanib ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab, qaarna ay qabteen. Waxaan soo gudbin doonaa xog amuurtaasi ku saabsan. Xasan Sheikh waxa uu biyo qabow ku shubay xiisadda hoggaanka Puntland kala dhexaysa. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo Soomaaliya oo shaacisay cidda maalgelinaysa ciidanka safka hore ee dhowaan kusoo biiraya markaasi duulaanka wejiga labaad. Soo dhowaada, qodobada ayaanu faaqidaadii falanqeyn ku sameynaynaa ee ka mid noqo ku bir adigoo la wadaagayana saaxiibadaada wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Mar kale kulan wacan wanaagsan ayaanu hawda idinka leenahay. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu shaaciyey in ay dileen ajaanib ka tirsaneed Al-Shabaab, qaarna ay gacanta ku dhigeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa shaaciyey in howlgalkii Ceelqaboobe lagu laayay ajaanib ka barbar dagaalamaysay kooxda Al-Shabaab, halka kuwo kalena nolosha lagu qabtay. Jenaraal Odowaa oo la hadlay warbaahinta dowladda afkeeda ku hadasha ayaa wuxuu sheegay in ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka oo ku howlgalayay xogo ay horay markaasi uga hayeen cadowgu ay ku beegsadeen deegaan 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmadaasi Xarar Dheere, sida markaasi lagu yidhi war lagu baahiyo dowladda boggeeda. Waxa uu sheegayaa in kooxdu ay halkaasi doomo u rarnaa xilligaasi kala degayeen hub iyo agab kale oo ay doonayeen inay ummadda ay ku dhibaateeyaan, isagoo sheegay in kooxda laga gubay gaari weyn oo ay kasoo diyaariyeen waxyaabaha qarxa, lagana qabsaday gaadiid dagaal, sida uu hadalku u dhigay. Gaadiidku wuxuu ahaa gaadiid xamuul ah oo waxyaabaha ay doomo ay ku rarnaayeen ay ku soo qaadeen oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan waxyaabaha qarxa oo ay ka mid yihiin baabuurta waa TNT-da loo yaqaano iyo waxyaabaha la midka ah. Gaari weyn oo BG ah oo ay alaabtaasi ku sideenna waa la gubay, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa. Wuxuu intaasi sii raaciyay hadalkiisa in xubnaha ajaaniibta ah ee la dilay iyo kuwa la qabtay ee ka tirsan Al-Shabaab ay xilligaasi ku guda jireen dejinta iyo daabulidda hubka ay doomahaasi kula soo degayeen kooxdu. Ma jirto wax khasaare ah oo soo gaaray ciidanka xoogga, kuwa deegaanka iyo dadka shacabka ee halkaasi ka dhowaa, wuxuuna howlgalku ka dhacay si taxadar leh, xog ogaalnimo ah, iyadoo ay feejignaan ciidanku ay markaasi ahayd mid aad u sareysa, ayuu yidhi taliyaha xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo amuurtaasi ka hadlayay. Si kastaba, howlgalkan uu sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalku ay ku dileen xubnaha ajaaniibba oo ka barbar dagaalamayay kooxda ayaa ahaa mid qorsheysan oo aroornimadii hore ee saakay ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Ceelqaboobe oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga xiga ama kaga beegan degmadaasi Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Howlgalkan ayuu sheegay Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidanka xoogga dalka ah inay ku dileen xubno ajaanib oo ka barbar dagaalamaya kooxdaas ururkaasi Al-Shabaab. Sida uu ka dhawaajiyey Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyadoo 30 kilomitir qiyaastii dhanka koonfureed ee kaga xigto Ceel Qaboobe degmadaasi Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan si ambaqaadi doonaa qeybaha kale ee barnaamijkan aynu ku faaqidayno ama ku falanqeynayne. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu biyo qabow markaasi ku shubay xiisadda kala dhexeysa Siciid Deni oo hoggaanka Puntland ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu turxaan bixiyey madmadowga soo kala dhexgalay xiriirka dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka dowladda goboleedkaasi Puntland. Maruu ka jawaabayay su-aal lagu weydiiyey kulan ay soo agaasintay xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu afka ku ballaariyey inuusan jirin qodob siyaasi ah oo isku hayaan hoggaanka Puntland, balse waxa uu xaqiijiyey in saddex ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay dhowaan tegi doonaan Garowe si ay wada xaajoodyo ula yeeshaan madaxda Puntland si loo dhammeeyo xiisadda muuqata. Ma garanayo qodob siyaasadeed oo isku khilaafsan yihiin dowladda Puntland iyo dowladda federaaliga ah. Waxaa warbaahinta laga sheegay dhaqanka dowladnimada ka mid ma aha, ayuu tibaaxay madaxweynuhu. Dadka la socda siyaasadda Soomaaliya ayaa markaasi dhambaalkan waxay u akhriyeen ama ay ku fiiriyeen Indhaha siyaasadda marka la eego in qodobadan ay ku gorgortamayaan hoggaanka haatan ka jira ama iminka jira ee Puntland ay salka ku hayaan arrimo dhaqaale iyo kuwo shakhsiyadeed, kuwaasi oo ah gunta isfahamwaaga goobta uu ka dhacay. Madaxweynayaasha tagaya magaala madaxda Garowe ee kala ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed madaxweynayaasha goboleedyada ah ayaa la filayaa in Siciid Deni ay la soo qaataan kulan duceedyo lagu lafagurayo arrimaha siyaasadda iyo in markaasi uu qaboojiyo, sidoo kale uu muujiyo ama uu tiriyo tabashadiisa. Wada shaqeynta federaalka iyo Puntland ayaa si weyn hoos ugu dhacday tan iyo markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha iminka xafiiska jooga ee Soomaaliya, lana soo dhisay xukuumadda federaalka ee haatan shaqeynaysa. Hoggaanka haatan jira ee Puntland ayaa ka maqnaaday shirkii ugu dambeeyay ee dowladda federaalka iyo maamulada oo ka dhacay Baydhabo. Ilaa iyo haatan xafiiska ugu sarreeya maamulka ka bixin markaasi kama uusan bixin sharaxaad. Wadahadallada soo aadan ayaa la filayaa inay qabsoomaan bilooyinka soo aadan. Ajandayaasha ugu waaweyn ee la filayo in la horgeeyo waxaa qayb ka ah doorashooyinka heer federaal ee dhacaya 4ta sano ama 4 sano kadib. Beesha caalamku ayaa si weyn u dooneysa in shirarka soo aadan ay ka soo baxaan go'aano ay ku miday markaasi u midaysan yihiin hogaamiyaasha Soomaalida ah, taas oo haddii la waayo ay joojin karaan dhaqaalaha ay ku bixinayaan Soomaaliya arrimaha dastuurka iyo sidoo kale wadahadallada ama dib u heshiisiinta. Haddaba Soomaaliya waxay shaacisay cidda maalgelinaysa ciidanka safka hore. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu difaacay inuu taageero ka raadiyey askar aan ATMIS ahayn oo ka kala imaanaya Itoobiya, Kenya, Jabuuti kuna biiraya dagaalka Al-Shabaab. Sanadkii 2012-kii markaan xilka nimid waxaan xoreynay deegaano badan oo Al-Shabaab gacantooda ku jiray. Caqabado badan baa jiray. Waa casharadii iyo khibraddii aan kaas ka baran ayaa maanta saldhig u ah howlgallada aan wadna, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo teeramkiisii hore tusaale u soo qaatay. Dadka Soomaalida inay dagaal ka qayb galaan ayaa udub dhexaad u ah qorshaheenna maanta iyo guusha aan joogno, ayuu ku qeexay hadalkiisa madaxweynuhu. Wuxuu sheegay in wada shaqeynta dalalka safka hore ay ku koobnaan doonto 90 cisho. Waxa uu xaqiijiyey in wejiga labaad ee howlgalka ciidamada uusan weli bilaaban. Al-Shabaab waxaan ka soo ciriirinay dhanka webiga iyo dhanka badda, meel dhexda ah bay ku jiraan. Wejiga koowaad waxa uu ahaa Hirshabeelle iyo Galmudug, wejiga labaadna waxa uu noqon doonaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Maanta waa Ilaahay mahadii in gaariga ka soo baxa Jowhar uu cabsi la'aan ku imaanayo Muqdisho, ayaa ka mid ahaa hadallada madaxweynaha. Dhaqaalaha ay helayaan ciidamadan aan ka tirsaneyn ATMIS ex AMISOM ayuu ku nuuxnuuxsaday inay bixinayso markaasi dowladahooda ama ay bixinayaan dowladahooda, walow dhowaan shir ka dhacay Uganda laga caddeeyay in 85 milyan oo dollar laga sugayo Midowga Yurub. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu difaacay in xiriir dhow ay la sameynayaan dowladda Imaaraadka Carabta oo uu sheegay inay ka caawinayso tababaridda iyo qalabaynta ciidamada ammaanka ee qaabilsan amniga Muqdisho ama Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka mid tahay saaxiibada naga taageera dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Waxaa naga dhexeeya xiriiro qoto dheer oo sannado soo jiray, weligeedna cadaawadina ma dhex marin, ayuu yidhi ama uu ku adkeeyay hadalkiisa madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid markaasi calaaqaad fiican uu ka dhexeeyo isaga iyo Imaaraadka Carabta ama hoggaankooda sare, taasi oo ahaa wadankii ugu horreeyay socdaalku ku bixiyey muddo badanna uu markaasi ama maalmo badan uu soo joogay, wadahadallo dhowran uu la yeeshay hoggaanka sare ee dalkaasi, isagoo tiro laba jeer dalkaasi booqday. Waxaa la wariyaa in dalkaasi uu iminka markaasi geli doono booskii Qatar hore u joogtay dowladdii Farmaajo, taasi oo meesha ka saari karaysa dhaqdhaqaaqyada waddamada kale ee Khaliijka iyagu markaasi calaaqaadka Soomaaliya inay la hagaajiyaan doonaya.